Madaxweynaha waxaa waajib ku ah maaragtay ama laga rabaa inuu ilaaliyo maaragtay dalka, inuu ilaaliyo dabcan. Laakiin arrinta markaad eegto hadda Saylaca maaragtay ka taagan, waxaad moodaa in Qatar iyo Jabuuti iyo Soomaaliya maaragtay inuu dhinacooda maaragtay uu madaxweynuhu jiro, taas oo khatar inagu noqonaysa maaragtay inaga oo dhan. Haddii madaxweynihii ay ka noqotay dowladdiisii maaragtay dowlad si maaragtay ganacsi oo kale ama shirkad reer leeyahay ay noqotay, taa iyada ah waxaa weeyaan wax jiritaanka Somaliland iyo shacabkeenuba aysan geyin, khatarna inagu ah inaga oo dhan. Dabcan xeerka Ciisaha sidaynu ka wada warqabno, qodobo waxaa ku jira badan oo diinta Islaamku aysan maaragtay banaynayn. Marka diinta Islaamka wuu kasoo horjeedaa. Dhanka kale xeerka markaad eegto, dabcan Boorame iyo Saylacba inaga ayaa iska leh. Dowlad kasta muddo week, 3 cisho gudaheed, weekba maahaba, 3 cisho gudaheed ama last 2 weeks, saddex goor baad dastuurka jebisay, ciidan baad gelisay Gabiiley. Waa dastuur jebin. Koox dhan, guuto dhan inay reer u dagaalanto eeg dastuurka saanad ugu socon, khatar inaad ku tahay. Guuto ciidanaad u dalbatay, xabad baad gelisay, isagana waa dastuur jebin. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa, madaxweyne, dalka inaad dastuurkiisa jebisay, in aanad wadi karin. Shacabka Somalilandna cid ilaalisa oo caalamka maaragtay gaadhsiisa ayay rabaan. Adigu dabcan madaxweynuhu eeg wuu baabiinayaa si caalamka uu u tuso Somaliland pictureka ka muuqdaa inuu yahay picture khatar ah oo maaragtay ictiraafkooda iyo madax banaanidooda uu rabo in caalamka uu tuso maaragtay. Dhammaanteen waxaynu hore u soo ogeyn in Maraykanku uu damcay inuu maaragtay sameeyo dhoolatus military xeebta Berbera hadda ka hor, bishii Maars 2023 inay ahayd baan jeclahay. Maraykanka waa kii xeebaha yiri waxaan ku samaynayaa dhoolatus military oo wadamo Africa oo kale yiraahdo maaragtay Carabta ayaa soo tababaraysa oo dadkii kale iyo beelihii wadanka deganaa oo dhan maaragtay aysan ku jirin. Waa khatarta ku tusaysa inuu Cabdiraxmaan Somaliland uu rabo inuu goddheer uu ku rido.
Aqoon-yahan Doctor Cabdi Cali Daakir oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku nool UK, islamarkaana shahaadooyinka PhD iyo double master ka haysta culumta siyaasadda iyo dhaqaalaha, ayaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku eedeeyey in ay ku gaftay shacabweynaha reer Awdal. Sidoo kale waxa uu ka hadlay in aqoonsigii Somaliland ay god ku riday. Aqoon-yahan Doctor Cabdi Cali Daakir waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Selel iyo Awdal oo caawa kacsan, islamarkaana ay ka jiraan mudaharaadyo. Aqoon-yahan Doctor Cabdi Cali Daakir oo arrimaha faahfaahinaya waxa uu ku bilaabay hadalkiisa sidan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan marka hore shacabka Somaliland meel kasta ay joogaan waan salaamaya, iyadoo aynu marayno maaragtay waqti aad iyo aad crisis badan iyo dhibaato badan aynu arkayno maaragtay xukuumadda maaragtay jabhadda Buurta Gacan Libaax ee madaxweyne Cabdiraxmaan uu hogaaminayo in tallaabo kastay qaadaba dalka maaragtay khatar badan maaragtay ay hor keenayso. Xukuumaddu uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ahna madaxweynaha jabhadda Buurta Gacan Libaax, ayaa waxa uu soo daayeen maaragtay shir saxaafadeed maaragtay ay ku ogolaanayaan ama ay leeyihiinba maaragtay munaasibadda xeerka maxay ahayd tooley Ciise maaragtay ama buuggooda maaragtay inay dhici doonto maaragtay ama ay qabsoomi doonto maaragtay December 14-keedaan jeclahay maaragtay 2025. Waxaa timi markaa sidaynu arkayno Boorama xabad baa ka bilaabmatay, banaanbaxyabaa ka socda. Dabcan marka hore shacabka Somaliland inay ogaadaan, haddii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku dhaartay maaragtay dalka inuu ku ilaalinayo diinta Islaamka ama dalka uu ku ilaalinayo maaragtay dastuurkeenna, maaragtay cadaalad iyo sinaanna dalka uu ku maamulayo, qof kasta waa inuu ogaado madaxweynuhu dhaartaas wuu ka baxay, wuuna jebiyey. Qof kastana waa u oran karaa caawa madaxweynuhu waa munaafaq, waayo wuxuu ku dhaartay wuu baalmaray. Haddii wax yar aan ina xasuusiyo xeerka Ciisaha, shacabka Somaliland waxay u diidan yihiin, dabcan jiritaanka Somaliland ayuu kasoo horjeedaa xeerku marka hore, waayo Somaliland Dhaqankeeda iyo dastuurkeedu ma jirayo haddii aan diinta Islaamku shayga uunsan sal u ahayn. Dabcan xeerka Ciisaha sidaynu ka wada warqabno, qodobo waxaa ku jira badan oo diinta Islaamku aysan maaragtay banaynayn. Marka diinta Islaamka wuu kasoo horjeedaa. Dhanka kale, xeerka markaad eegto, dabcan Boorame iyo Saylacba inaga ayaa iska leh. Dowlad kastana inay cadaalad ku maamushaa la rabaa, laakiin qof kastaba ha ogaado, isla markiiba waxaa la arkayaa xeerkan marka laga hadlay ilaa iyo hadda crisis aad iyo aad u badan buu wadankii ku abuuray. Wuxuu kasoo horjeedaa markaa isaga ah securitygeenna iyo stabilitygeenna. Therefore, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo inta la socotaaba waxay khatar ku yihiin, maaragtay, ay khaldayaan waxaa weeye ummadda Somaliland ee maaragtay gobta ah ee gobol kasta iyo magaalo kasta degan. Waxay u baahan tahay meesha la yiraahdo Boorame cadaalad in lagu maamulo. Waxay u baahan tahay Seylac in cadaalad lagu maamulo. Hargeysa waxay u baahan tahay cadaalad in lagu maamulo. Laakiin madaxweyne, bal isqabadsiiyo adigu tallaabo kastaad qaadayso muddada yar aad joogto. Eeg, muddo week, 3 cisho gudaheed, weekba maahaba, 3 cisho gudaheed ama last 2 weeks, saddex goor baad dastuurka jebisay, ciidan baad gelisay Gabiiley. Waa dastuur jebin. Koox dhan, guuto dhan inay reer u dagaalanto. Eeg, dastuurka saanad ugu socon, khatar inaad ku tahay adiga iyo gruubka maaragtay Xamar ka yimi ee meesha jooga, ee la og yahay inay argagixisan yihiin, ee la og yahay qaarkood inay Al-Shabaab ka mid ahaayeen, qaarkood inay ka mid ahaayeen maaragtay Niise iyo balaayo, oo ilaa hadda shacabka Somaliland wanaagooda aan rabin. Haddaad eegto madaxweyne, madaxweynihii adiga kaa horreeyey, Muuse Biixi Cabdi, guuto ciidanaad u dalbatay, xabad baad gelisay isagana. Waa dastuur jebin. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa, madaxweyne, dalka inaad dastuurkiisa jebisay, in aanad wadi karin. Shacabka Somalilandna cid ilaalisa oo caalamka maaragtay gaadhsiisa ayay rabaan. Adiguna waxaad ku tahay, madaxweyne, khatar. Cid kaa yeelaysaana ma jirto. Muddada uu joogay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ama madaxweynaha maaragtay muddada sanadka ah, waxa sawirka ka baxaya ama sawirka uu caalamka oo dhan tusayo waxa weeye sawir Somaliland inay khatar tahay muujinaya. Haddii aad eegtaan, madaxweynuhu wuxuu baabiyey muddada uu joogay maaragtay dimuqraadiyaddii caalamka oo dhan maaragtay ay arkayeen. Madaxweynuhu wuxuu ku yahay maaragtay khatar. Dabcan caalamka oo dhan waxay markhaati ka ahaayeen Somaliland in security amni oo fiican uu ka jiro. Dabcan madaxweynuhu eeg wuu baabiinaya si caalamka uu u tuso Somaliland pictureka ka muuqdaa inuu yahay picture khatar ah oo maaragtay ictiraafkooda iyo madax banaanidooda uu rabo in caalamka uu tuso maaragtay in aanay maaragtay geyin Somaliland, ama ay ku caddahayba inuu ka shaqaynayo maaragtay khatar kasta oo lagu diidayo Somaliland inay dal noqoto inay soo baxayso maaragtay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu crisis badan abuurayo ama uu khatar badan uu samaynayo oo Somaliland la rabo in Somaliland la hoosgeeyo, waxaa caddaynaya tallaabo kasta uu qaadayo. Walaalayaal, eega sababta loo weeraray madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi ee airportka guuto ciidana loo geliyey oo rasaas lagu furay. Waxay la xidhiidhaa maaragtay 6da bishan waxaa qabsoomi doona maaragtay shirkii maaragtay Congresska Maraykanka ay ka yeelanayeen in Somaliland la ictiraafo, dhanka kale in Somaliland dhaqaale la siiyo, oo dhanka kale in Somaliland la maalgeliyo. Dabcan waxaasoo dhan markaad eegto, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa weeye in uu diidan yahay Somaliland dariiqa ay ku socoto oo ah in caalamku uu ictiraafina siiyo. Waayo, maalin kasta xabad buu ridayaa, maalin kasta shacabkii Somaliland guutooyin ciidan uu gelinayaa, maalin kasta maaragtay weydinka arkayo oo wuxuu samaynayaa in beelihii Somaliland laysku diro. Beesha Samaroon waa ay maqlaysaa, raallina way noqon, Ciisena waa ay maqlayaa. Dastuurka kama weyna amniga wadanka. Cid wax yeeli karta iyo cid wuxu dhimi kartaa ma jirto. Waan ka xumahay in Boorama haddeer ay xabada ka dhacayaan. Dabcan dhammaanteen nabadda ayna deeqaysaa, laakiin waxaa sabab u ah, walaalayaal, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo jiritaanka waddankeena diidan. Tallaabo kastuu qaadayana bal eega idinkuyo wax badan maaragtay uu sameeyey ama wax badan oo soo dhacay eega intuu joogo.
Dhammaanteen waxaynu hore u soo ogeyn in Maraykanku uu damcay in uu maaragtay sameeyo dhoolatus military xeebta Berbera hadda ka hor, bishii Maars 2023 inay ahayd baan jeclahay. Maraykanka waa kii xeebaha yiri waxaan ku samaynayaa dhoolatus military oo wadamo Africa oo kalena ay kasoo qeybgelayaan dowlado kale, xeebta dheer ee maaragtay ama marsadeenu ay ka bilaabmayso oo ah maaragtay gacanka ama meeshaas maaragtay Baabulmabda u dhow. Dabcan dhammaanteen waxaynu wada ogeyn amni darrada uu sababay madaxweynaha maanta talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo kooxdii maaragtay wax magaratada ahayd ee la socotay, in qorshaha dhan oo Somaliland ku soo jiidan lahayd caalamka, caalamkao dhan ina tusi lahaa in la joojiyey because amni darrada ay sameeyeen ama khatarta ay yihiin markii la arkay in meel kale loo wareejiyey mashruucaas ama maxay ahayd toolay tababarka ama dhoolatuska military. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa Cabdiraxmaan inuu khatar ku yahay Somaliland ictiraafkeeda, waayo kama go'na mana rabo. Dabcan waxaan u sheegayaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay ee maaragtay ku sawiran ama ahba maaragtay jabhad khatar ku ah dalka iyo dadkaba, waxaan xasuusinayaa in Somaliland maaragtay ay caddaan doonto maaragtay qofka wanaageeda maaragtay ay dhabka ka tahay iyo madaxweynaha ku suntan inuu ummadda goddheer uu ku ridayo sida Cabdiraxmaan iyo kooxda ku xayndaaban oo kale. Oo muwaadina waxaan ogeysiinayaa Cabdiraxmaan inuu khatar ku yahay Somaliland. Waxaa caddaynaya siday u dhacdaa ciidan sooca oo reerkiisa ah ama intii la socotay hadday noqoto maaragtay ama Garxaajis u badan in la yiraahdo maaragtay Carabta ayaa soo tababaraysa oo dadkii kale iyo beelihii waddanka deganaa oo dhan maaragtay aysan ku jirin. Waa khatarta ku tusaysa inuu Cabdiraxmaan Somaliland uu rabo inuu goddheer uu ku rido. Cid madaxweyne ka yeeli kartaana ma jirto. Waxa weeye isaga ayaa khatar ku ah jiritaanka.